Shaah Soomaali maalin dhulku qabow yahay wax ka fiican ma jiro, I swear. Alright, quraacdaan isla diyaarinanaa. Qadadii foodkan gashta aragteen. So kani waxaan sourdough bread, hal slice. Muus badanka waan iska ilaaliyaa waayo uu sokor badan yahay, laakiin wuu soo xumaanayaa. So xabad muusna waan cunaya maanta. Waxaan marinay in yar cream cheese ah. Maanta nafteedu waxay doonaysay ukun, so ukunta waan sii sameeyey. Sunny side up ayaan doontaa sameeyey, ku khasaaray. It's okay. Waxaana wixii ka haray eventkii ama intii dhaweyd aan sameynay Arawelo Fitness. So waa timir shokola la dhex dhigay. Kana waxa weeyaan protein ball oo hablaha ay la sameynay Arawelo Fitness sameeyeen. Yummy. So dhan ayaan ka dhigayaa. Maanta nafteedu waxay doonaysaa macmacaan. Muus. Waa taas quraacdeedii. Waa maanta sokorta ka badan sawirka siin. Muusku sokor badan yahay, timir ayaan xaggan ku haystaa, kamba waa carbs badan se, laakiin nafteeda iska doonaysa wax yaro macaan and it's okay. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin waa fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Maanta ko ayaan ahay. Wallahi ma rabin intaan kameraa qaado ama aan yar shaqeeyo, laakiin cuntaan karinayay, so waxaan is iri at least asxaabta usoo dhig what I eat in a day. So saa u ogtihiin, anigu waxaan cunaa cunto laba goor maalintii, cunto dee wanaagsan oo fiican, quraac iyo aduu qado, casho. 5ta galabnimo wax ka dambeeya ma cunteeyo. So imika saa u aragteen, waxaan ku bilaabay horta intaan diyaariyo qadadii ama cashadii. Waa chicken iyo potato. Waqti badan ayay qaadataa ovenka. Waan sii diyaarinayaa suu diyaar iska noqdo. Quraacdeedina waa tan. Maanta waxaan nafteeda waxay dareemaysay cunto macaan because waan daalan yahay. Waxaan doonaa intaan iska nasto maanta xuma qabanayo. So waxaan samaystay xaggan sourdough bread iyo laba ukun ayaa dul yaala iyo cream cheese. So waa high protein, very healthy. Kaniinanta xabad ayaa samaysay protein balls. Waa intaan aniguba gurigay ku sameeya because waa very easy. Kuwana waxayaan timid chocolate ah, waa wixii ka har eventka Arawelo Fitness. Xaggana muus ayaan ku haystaa. Muuska badanka waan iska ilaaliyaa waayo muuska waa sokor badan si, laakiin wuu soo xumaanayay. Markuu saa u madow yahayna wiilkaygu nacaa intuu cuno. Markaas taas daraadeed ayaan raaciyey. So waa taas quraacdeedii. Waxaana maanta cabayaa shaah Soomaali ayaan samaystay. Shaah Soomaali maalin dhulku qabow yahay wax ka fiican ma jiro, I swear. Anigu badanka sharaabada qabowgaan ka helaa, saa u aragteen channelkayga, laakiin shaah Soomaali maanta dibaddu waxa weeyaan -20, waa qabow zaid. So yes, labadan ayaan cunayaa. Hadhow toolena waxaan cuni doonaa de digaaga iyo potatoga aragteen. Waxaana iminka yar diyaarsan salool because maanta bandoon inta wax qabto xagga yar ayaan iska fariisan, buug ayaan iska akhrisanay. Wallahi waa intaan nastaa because saa u aragteen sanadkan 2025 waxa weeyaan event after event after event.
January 4th waxaan ku bilaabnay Asli Jewelry anniversarygii, sanad guurihii Asli Jewelry businesskeyga. January 18, 2 toddobaad kadibna, Arawelo Fitness. Iminkana 3 toddobaad kadib waxaa nii soo socdaa Somali Business Expo, Pre-Ramadan Bazaar. Markaas sanadkan xaggaas ayaan ku joojinayaa events ilaa alaa yaclam sanadka dhamaadkiisa, ilaa aduu nafta noo daayo waxaa dhici doonaa se, laakiin wallahi waan daalan yahay, so tired. So yes, dee waxaan isku soo noqonanaa markaan horta saloolkaan cunaan itusi. So waa kan saloolkaan cunayo. Flavorkeyga waxa weeyaan jalapeno, laakiin jalapeno ma yaalin. Kani waa spicy pickle. Anu calorieska badanka ma eego se, laakiin kani waxa ku dhex jira 40 calories ball intaa leeg, so it's really nice. So this a cup ma ha cupkii. So kani adoo laba cup markaa 60 calories ayay isku noqon ama 80. And then sokortana saa kuma sii badno, but 1 gram of sugar ayaa ku jira for six cups. Markaa sokor badan ma le. It's very nice. Costco ayuu badanka laga helaa se, laakiin website-na way leeyihiin. Laakiin saloolka laftigiisu maaha wax xun, saloolka waa iska cuni kartiin, bes waa intaa iska ilaalisiin waxa lagu daro saloolka. So waa kaas. So waa kan qureecdeedii, saloolkeygii iyo shaaheygii. Intaas ayaan ku qureecanayaa, and then hadhow tolede ayaan is arki doonaa markaan cashadeedna tusi doono, insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminkan ila hadlayo saacad waxa weeyaan 4tii barkii. Waan qadeynayaa, waa qado casho. 5ta wax ka dambeeya cunto ma cuno. So qadada waa tan maanta, waxa weeyaan digaag, saddex digaag aan dee saakaan diyaariyay, saa aragtaan, potato iyo in yaro cherries ah, waayo cherrieska aad iyo aad ayaan u jecel yahay. And bas, intaas ayaan maanta ku cunteynayaa. So saaka waxaan cabay markaan saa usoo toosay green powderkeyga, collagen green powder. Walaahi markaan cabo waxaan dareemaa nafaqo badan, energy badan ayuu siiyaa. So green powderkeygaan qaatay. Waxaan ku quraacday, saa u aragteen, ukun, sourdough bread, protein ball, muus iyo shaah Soomaali. Saloolna waa cunay, saa u aragteen. Imikana waxaan ku qadeynayaa ama casheynayaaba digaag iyo potato. Maanta saa arkaysiin carbs badan also ma badno, waa still low carb. Carbs waa waxoo dhan ee dee sokorta jirkaaga isku bedelay, waa badhaadhaha cunaya imika, furunkii ama rootigii aragteen, muuska iyo waxaasoo dhan. Caadiyan waan iska yarayaa, laakiin maanta somkeyga waxaan joojinayaa dee 4ta iyo barka. So 5ta ilmaa dee caawa markaan seexdo 10ka habeenimo cunto ma cunayo, ilmaa britooley koleyba 10ka subaxnimood. Waqti badan ayaan soomayaa, markaas it's okay. Jirkeygu nafteedana way iska doonaysay. Supplementkan qaadanayana waan itusi. Kani ayaan bilaabay intaan qaato imika, waa biotin. Weli wax kama sheegi karo, shalay ayaan bilaabay. Waxaa imika ii bilaabmay, guys, postpartum hair loss. Timahaygaan arkaya iga daadanaya, waa normal markaa dhashid kadib intay timu kaa daatoon, because waa hormonal change ayaa kugu dhacaya se, laakiin haddana waa intaa iska yar badbaadisid. Markiin wiilkaygaan dhalay timahayga o dhan waan iska xiray ahayd, timahoo dhan waan iska jaray, laakiin imika waxaan doonaya intaan dee tijaabiyo horta wax badan. So biotin kani ayaan soo iibsaday, timaha u fiican tahay. Waxaa ku dhex jira 10,000 milligram, so waan ka warkeeni doonaa. Supplementka kalaan qaatana waxa weeyaan ironkeyga. So iron kani markaan daal iska dareemo, ironkeyga waxaan qaataa. Basic prenatalkeygii weli waan wataa. Prenatalku wuu ka fiican yahay multivitaminska because waxyaabo badan ayaa lagu ridaa. So kani ayaan qaadanayaa. Vitamin D3 geyga kani maba, kani qasab ayay tahay intaan qaato, haddii kale seasonal depression ayaan dareemaa. Iyo waxaana qaataa prenatal DHA-ga. So waxaan oo dhan prenatal weyaan. Waxay wanaagsan tahay intaa qaadatid intaad markaa uraa leedihid iyo markaa dhashid kadib, ilmaha sanad kadib. So that's why labadan aan u qaadanayo imika.
And that's it. Biyo badanna waan cabayaa, macaawo dhan de biyo uma cabi doonaa. So waa kaas what I eat in a day. Waan u dhow yahay goalkaygii 90 kg, 90 kilo. Markaan sidaa u gaaro ayaan nii soo dhigi doonaa weight loss videogaygi aan dee nii duubayay. Markii ugu dambeysa update aan siiyey waxaan ahaa 93.1 waxaan kaasa. So iminka saan u fiirsa u aragteen, markaad markuu hilib badan kaa dhaco, sidii awal hilibku kaagama dhacayo. So bishii imika waxaa iga dhacdo 3 kilo wax gaaraya, laakiin markaan bilaabay bishii 5 kilo ayaa iga dhacayay. Bishii ugu horeysa 6 kilo, bishii labaad 5 kilo, bishii saddexaad 3 kilo. Bishana dee walaahi 2 bilood ayay almost qaadanaysaa inta iga intaan ridoba 3 kilo wax gaaraya. So xagan ayaan kusoo gabeyn muuqaalka. Haddii gaaja qabato, koley waxaan cabi doonaa dee biyo badan bal, laakiin jirkaygu la bartay intaan cuno cunto laba goor maalintii. So waxaan maaha waxaan markii ataan bilaabay, waa waxaan jirkaygaan tababaray. Waxaana dee haddaa ku cusubtiin channelkayga, waxaan ku bilaabay intaan maalintii 8 saacadood cuntaan cuno. Iminka waqtiga waan soo yareeyey. Iminka maalintii cunto waxaan cunaado malaha 5 saacadood, 4 saacadood waxaan kaasa. So waa kaas, walaalayaal. Dee insha Allah waa inoo mardhow. Haddii muuqaalkan cajabiyey, fadlan like igu dhufta, subscribe igu dhufta hadaa ku cusub tihiin, commenterna isoo yardhiga. Salaanta soo cesha insha Allah. Muuqaalada caynkanna waa nii soo wadi doonaa because waa jeceshihiin muuqaalada cuntada cuno. Weekly vlogna waa nii wadi doonaa. So yeah, inala socdaa. Love you guys. Maca salaama.